Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashiin Hodan, channelka iga daawanaysaan waa Umu Intisaar channel. Walaalahayga, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Maanta maxaa idin wadaa? Rooti qorfe aa idin wadaa maanta. Waa casriye ciyaalka u sameystay. Hadda sa arkaysaan, sidaas qurux badan noogu soo bixi, maadaama kaamirada si qaldana u qabtay markaan duuwaayay rootiga, hadda arkayaabo. Marka walaalayaal, iga raali noqod. Sa arkaysa, sidaas qurux badan inuu noogu soo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhihi kal iyo laab. Hadda saa usoo qosnaa isla arkeyna insha Allah. Hadda waa kana, walaalahayga qaali, halkaas waxaa iigu jira 2 koob bur ah, wax yar oo sokor kusoo darsaday. Saa arkaysaan baa isku walaaqay. Haddana waxaan ku darsanaa xabad ukun ah ayaan kusoo darsanaa, hal xab ukun aan kusoo daray. Haddana waxaan kusoo daraa insha Allah leebato. Marka qaado leebata kusoo daray, kabacdi waxaa kusoo darsanaa biyo, biyo qandac oo fog waaya, biyo zaaid uma karkaro dhow, leebatada ma qamiireyso fiican hadda biyo karkara ay ku shubtid. Marka biyo qandaca kusoo shubtay, hadda waa kana isku qasaaya. Saa arkeysaanba, biyo ku daraa, weli waa cajiinaa. Marka hadda waan qasaa, saa ujeedaanba, walaalahayga quruxda badan oo qaaliyaasha ah. Hadda saa arkeysaanba, waa kanaa, weli waan qasaa, qasitaankana socda. Markaan soo bogo insha Allah ayaa idin tusinaa. Hadda waa kanaa, weli waa xashaayaa. Hadda saana kasoo dhigay, xashitaankaa socda weli, waa si fiicana loo xashuraa. Maadaama burka markaa xashays kulama si fiican burkaa u xashtid, wuxuu ku noqonaa rooti fiican. Xashitaan fiican u baahan, si fiican hadaa iskaga xashtid wuxuu kugu soo baxaa si qurux badan, laakiin haddaadan xashin adigana wuu kaa halaabaa, xisaabta ku darso. Markaad saa arkaysaan, waa kaa wax daba si fiican usoo xashaya, saa-id uma jarjarin bari maanta fiidiyowga si fiican u xasha waa idin tusinaya, saa u xasha aa idin tusinayaa walaalahayga. Walaalahayga, waa kaahee, sidaas qurux badan maasha Allah noogu soo baxdan. Waa qaadaa, baaquligiisa kusoo celinaa insha Allah. Hadda waa kana, maasha Allah, sidaanu soo noqday walaalahayga. Saa arkaysaan, sidaas qurux badan ayuu noogu soo baxay. Hadda marka waa fidinaynaa insha Allah, saan usoo qamiiray waan arkaynaa, bal sidaan ka dhigin. Haddana waa kana, halkana soo saartay meeshaasayto burka halkaas igu jira, gabalna waa soo goostay. Hadda marka waa fidinaa insha Allah. Haddana halka waxaa iigu jira qorfo aan soo shiiday. Waxaan ku darayaa qaado, 2 qaado sokor ayaan ku darsaday. Kabacdina burkaan fidinaynaa insha Allah. Soo ujeedaan, waa ka burkaan fidinayaa. Kabacdi waa ka dhinaca kale wareejinaa, maadaama ana burka zaa-id uu iga jilce, walaalahayga, zaa-id uu jilicsan burkeyga. Hadda waa kana, weli waa fidinayaa. Hadda waxaan kusoo shubanaa qorfihii iyo wax yaroo sokorta isku soo qase ayaan ku bilbilaa. Hadda waxaan marinayaa yaroo kii kale ah. Hadda waxaan saliida marinaa si qorfaha kaaga daadanin. Hadda waa kana, wax yaroo saliida iska marinaya qorfaha si u dadaadanin. Inkastoo waa hore saliid ma marin jirin, laakiin haddana gadaal dambe ka bartay saliid la marinayo qorfo markii kor loo shubayo. Aniga hore sidiisa iskaga shuban jiray, kuwa dambe gadaalba saliid ma marinin, waa ku shuban kartaa, caadi waaye. Saliidda daarta hadaa rabin waa iska dayn kartaa bilaa saliid la-aan ah. Ana saliid la-aantaa ii dhaanta. Markaa fiiriyo hadda saan wuu ku dhegdhegaabo, qorfi iyo waxa isku dhagayaanba, hadda saa arkaysiinba.
La-aantaaba lii qaatayan dhe. Waa kaas, sidaasaa qorfa ugu soo shubaya. Halkaas iga daata wax yar, dhib ma lahan. Weli hadda waa kanaa, waa ku shubayaa. Meel yar ina ka banaanaato dhan ma rabiya. Saa arkaysaanba, meel kasta inaa ku shubaa rabaa. Warhaa dhabiska dhadhabisinka maba arkeeninba wax la ku shubaaye. Marka hadda walaalihii saa ujeedaanba, waa kaa, saas ula laabaya. Maasha Allah, sidaas qurux badan, tartiib. An inkastoo burkeyga horta zaaid maanta iiga jilce, laakiin tartiib inaan u wado waay. Waa kaasi, tartiib eh aan u wadaa. Asxaabi, haddaa maqlaysaan aadaanka salaada, xilli duhura la gaaray aan codka saarayay. Maantana waa Khamiis, ciyaalkan way joogaan. Dabuuq iyo wax maqashaan iska raali noqdo. Cunug yar igu soo kacday, asxaabe. Hadda waa kaa, xarigaa ku jarjarayaa, saa arkaysaanba xarigaa ku jarjar. Dhag, waa kaa, waa dhigayaa xabad aan u dhigayaa. Cunugteeda yara jiifta ay igu soo kacday anoo cod saaraayo. Hadda waa kana, waa dhigdhigayaa. Xariga unbaa hooska gelini, waa kala jari le bes dhab. Waa ka jag, waa kala goysaba. Ani qaarna yaryar iga noqda zaaid, qaarna yaryar kastoo roon, qaarna yaryar, qaarna waaweyn iga noqdeen. Dhib malaha, laakiin wax la cunaa leeba, ha weynaada yaraado, waa la iska cunaa. Weli waa kaas, hadda waa jarjarayaa walaalaheyga. Maasha Allah, waa ka weli xaraggii iyo wax isku xira dhakab, waa kaa, waa kala gooy. Hadda halkan halaamsa idin tusay wixii kadib, insha Allah waa soo sameynaa. Markaan hadda kuwa horta waa soo tusinaa, waa markaa dhamee, kuwa dambe insha Allah idinma tusinayo. Hadda waa kana, waa soo dhameeyey. Hadda waxaa imaaneynaa meesha foornada. Foornada abaayadiis gabar ay soo codsatay, soo tusay, ay tiri: "Abaay macaantoy." Waa kay foornada, hoostaasaa ka shidaysaa marka koowaad. Markaa shidid, ani meeshaas korkaasna waxaa laga geeyaa dabka, dhexdaasna waxaa waay hadhow mar labaad kugu soo celinaa insha Allah, waa ku tusinaa. Dhexdaad waa saan, waa shid foorna, waa shide. Rootigana waa kaa, soo dhameeyey, alxamdulilah. Hadda marka gabadha walaashay waan tusinaa, mar labaad ugu celinaa. Hadda abaayihiis horta hoosaa ka shide, way shidan tahe. Dhinacaas geeska aan ku tusinaa, filaarta dhinacaas geeska jirto waa dabka kore keligiis, dab keliya daaris kor bis, daaris kor halkaasaa ka shidanaysaa. Hoos filaarta dhinacaas aadayso, saa ujeedid gacanteedaba. Haddana filaarta hoosaa keeni, hoos hoosaa geeni, saa ujeedinba, hoostaasaa geenaysaa. Waa dabka hoos keli daarabtid. Haddana waa wada dhinacaasaa geeni, geeskan kale filaarta haa, kor iyo hoos waay. Hadda ani waxay foornada igu shidan tahay kor iyo hoos dabka. Hoos waa ka shidi, kan ugu dambeeya hoostaan waa shidi, ka bacdina kor iyo hoos dhinacaas, dhinacana geeska fartaan jirto waa dabka kore, kan hoos waa dabka hoose, kan waa kor iyo hoos dabka geeskan. Dhinacaasna waa eber wax kordaa gees meesha ugu dambeysa waay, off waay. Waa ka dhinacaasaa geesani, geeskaas waa dabka kore, Haddana hoos soo wada, dabka hoose aa shidanays, geeskaas kale haddana filaarta dhinacaas waa kor iyo hoos dabka. Saad midda afdaa fahanto waa dareema insha Allah. Haddana halkaas sayto waxaa ku qoran 230. An dabka meeshaasaan geystaa, farooti ahaado, doolsho ahaado, cun wax kasta ay ahaado, 230-kaas, 200, 100, 150 waa inta kale. Inta kale markaa shidatayda kelimiya dadka dhama ila qabaan ma ogi. Ani waxba ima soo saarayso, dab fiican ima shida, dabkeeda daciif zaa'id waay. Haddana waa kaa kutusinaa dabka waxaa laga rabaa kor iyo hoos inay bir, labada bir iyo laba bir, afar bir waay, laba hoos iyo laba kor, inay zaa'id dabkooda kuleel u noqdaan. Marka hadda waa kana, way soo karkartay foornadii, waa gelinaya rootigaan gelinaya abaayadiis. Inaa fahantay insha Allah aan rajeyn. Hadda ay fahmi weysana commentiga igu soo qor, ma ku fahmin isoo dhe, insha Allah mar kale kugu soo celinaa. Hadda waa kana, maasha Allah, sidaan rootigu soo baxe oo quruxda badan walaalahayga aa arkaysaan. Hadda kadib kabacdina waxaan ku shubaa caana macaanka insha Allah. Walaalihii, waxaa idinka codsanaa subscribe inaad noo saartaan, like noo dhahdaan, share noo dhahdaan, commentiga wixii fikradiina kasoo bixisaan. Waa walaashiin Hodan. Waxaa idinka rajeynaa insha Allah videoga inaa ii like garaysaan oo ii share garaysaan. Kheer iyo caafimaad idin rajeynaa. Alxamdulilah, waa ka inta haysan Allaha sii, inta haystan Allah u barakeeyo. Kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa walaalahayga quruxda badan aan jeclay. Commentiyadiina maasha Allah walaa dhiirigelina ka qaadaa. Dad inta subscribe ii saarta, inta like ii dhaad, share ii, kheyr Allah.